Shaqadeeda waa ku waayey, waa layga casilay, madaxoodaa shaqada laygu soo casilay. Maanta markii lay magacaabay, aan 3 bil aan sugayey in, maxaa la yidhaahdaa, dhaarashada oo bishii afraad la guda galay, Abriil 2deeda, in awaalkeyga ay ka dhigaan booskeyga, in ay lacag ku qaataan, ee qof kale ay ku wareejiyaan, ee awaalkeyga ka dhigeen.
Abuukarow, waxaan arkay website-ka qaybta Facebook ee guddiga doorashooyinku in weli uu ku jiro liiska oo qofka 19aad ee degmada Shingaani kasoo galay aad tahay, oo weli online-kooda uu ku jiro. Wax dacwada weli ma u gudbisay guddigii doorashooyinka ee qaranka?
Maxaa la yidhaahdaa, dadkii dambe oo asna isoo wacoo ku jiraa oo ay leeyahay, "Anagaa kaa qaadnay, waxaa qaadi kartid ma jiraan, waxaa meesha ka samayn kartid mala, haddaad timaadane wixii kugu dhaco adaa isku keenay." Aniga dheg uma dhigin, waa tegey meesha laisku dhaarinayo, waa tegey. Markaasaan waxaan arkay askari wado, maxaa la yidhahdaa, liiska. Markaasaan waxaan idhi, "Degmada Shingaani inaan ku jiro itusi." Markuu saas ii tusiyey, waxaan arkay magaceygoo afaraan, magac kale qalin in lasoo qaado la dul saaray.
Haddii aad horey u maqli jirtay qof hebel ayaa kursi loo xiray ama qof hebel ayaa la siiyey kursi, magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday qiso la yaab leh. Qof ayaa loo doortay doorasho golo deegaan, sidaad la socoteen, 25-kii Disembar ee sanadkii hore doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxaa la yaab kale waxay tahay in mid ka mid a xubnihii laga doortay golayaasha deegaanka ee magaalada Muqdisho magaciisii inta la tirtiray lagu qoray qof kale. Waa arrin la yaab leh, warbaahintana hadalhayn badan ka dhalisay. Waxay ahayd doorashadan mid ay ka qayb galeen 20 urur siyaasadeed, iyadoo lagu soo doortay 390 kursi oo ka tirsan golaha deegaanka ee gobolka Banaadir, waxaana doorashadan ka qaybgelayay ilaa 1604 musharax. Haddaba dadkii lasoo doortay waxaa ka mid ahaa Abuukar Axmed Amiin oo ahaa nin matalayey kursiga saddexaad ee xisbi lagu magacaabo Ramaas, kaas oo kasoo galay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaa la yaab kale waxay tahay in 5 maalmood ka hor markii la dhaarinayay xubnahan cusub laga tirtiray magaciisii liiskii xubnihii ku guuleystay kuraastii golaha deegaanka ee degmada Shingaani, iyadoo lagu bedelay qof kale oo la sheegay in xisbigu uu ku bedelay. Sharciyan iyo awood ahaan tani ma cadda, waana khilaaf kale oo hor leh oo ay wajahayso doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya hadda uu sheegayo in waddanku uu aaday doorasho qof iyo coda, laguna soo dooran doono ilaa heer madaxweyne iyo xubnaha kale ee golayaasha dowladda. Walaaca iyo kalsoonida lagu qabi karo nooca doorasho qof iyo cod ee ay Soomaaliya ka dhici karta ayaana cirka isku sii shareeray. Haddaba qadka muuqaalka ee tooska ee magaalada Muqdisho waxaa igu jira Abuukar Axmed Amiin oo ah qofka sheegay in kursigiisii lagu bedelay qof kale iyadoo aan loo marin sifo sharciya. Abuukar, soo dhowow, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Sidee bal wax u dhaceen haddaad faahfaahin naga siiso, iyadoo kursi lagu doortay, sidee kursigaagii qof kale loogu qoray?
Waxay u dhacday kursiga aniga lee doortay aan u weeyey. Horta bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Abuukar Axmed Amiin Maxamed. Waxaan ka tirsanaay ururka Ramaas, xisbiga Ramaas ayaan ka tirsanaay. Waa fahantamo, xisbiga Ramaasaan ka tirsanaay. Waxaan soo shaqeynayay 6 biloodaan soo shaqeynayay. Anoo 6 bil soo shaqeeyey oo aada iyo aad soo shaqeeyey oo degmada Shingaani aan cidna ka aqoonin, Ramaas ayaa aniga duudka soo saaray oo keenay. Ramaas anaa keenay degmada Shingaani. Kadib markaan keenay, 6 bil ayaan shaqeynayay. 6 bil markaan shaqeeyey kadib, waxaa dhacday in oo 25-kii ee bilaabatay doorashooyinkii golaha deegaanka. Si wacan ay u dhammaatay, wax buuq iyo wax ma gelin, waa dhammaaday. Markay dhammaatay kadib, muddo kadib, haddana waxaa la shaaciyey xildhibaanada kusoo baxeen degmada Shingaani 21 qofood. 21-ka ayaa aniga ku jiray, 21-kaasaan ku jiray, waa ku guuleystay. Markaan ku guuleystay, hataa waxaa jiro in aan wax iska sheegayo maahan, waxaan ku jiray 21-ka, nambarkana waa la fiirin karaa, 19 aa aniga magaceyga afaraan ku qoran yihiin.
Waa gartay, waa gartay. Marka goormaa lagu doortay? Doorashada aad ku soo baxday goormay dhacday?
Waxay dhacday maalin Khamiis, habeen Jimco soo gelayso ayay guddiga doorashooyinka shaaciyeen, habeennimo, 6 saac habeennimo. Anigu waxaan ogaaday subaxdii aan ogaaday in la shaaciyey, maxaa la yidhaahdaa, in oo guddiga ay soo magacaabeen, ay shaaciyeen in aan ku jiray degmada Shingaani, aan ka mid ahay 21-ka qofood oo degmada Shingaani loo magacaabay xildhibaanada golaha deegaanka. Dad badana ii sheegeen oo isoo waceen oo ii imaadeen guriga, igu hambaliyeeyeen.
Igu dhaheen Abuukar waxaa ku guuleysatay, maxaa la yidhaahdaa, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Shingaani. Sidaas ayaa markii dambe u fiiriyey. Markaan oo arkay Facebookyada iyo meelaha galay, waxaan arkay in aniga aan ku jiro, maxaa la yidhahdaa, 21-ka oo ku guuleystay xisbiga oo golaha deegaanka.
Waa gartay. Markii doorashadu ay dhacday kadib, waa la dhaariyey xubnihii loo doortay golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho. Dhaartii iyo ma tagtay oo ma lagu yeero? Guddigu wax xiriira ma kula soo sameeyeen?
Guddiga xiriir ma soo sameynin, laakiin waxa aan ka arkay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo soo dhigay oo dhahayo, maxaa la yidhaahdaa, bishaan aan ku jirno Abriil 2deeda in laisdhaarinayo, ay ku aadan tahay maalin khamiis ah, in khamiista koogi duhurnimo laisdhaarinaayo, la imaado, maxaa la yidhahdaa, Jaamacadda Ummadda oo ku yaala Afisyooni, meesha in laisku dhaarinaayo. Maxaa la yidhahdaa, gruubaa jiray oo xisbiga Ramaas ay ku jiraan xildhibaanada golaha deegaanka ee Ramaas, waa 42 qofood. Gruubkaasaan ku jiray. Gruubkaas hadda waa leega saaray, liftiyaa leega saaray. Maxaa la yidhahdaa, markhaatina waa u haayaa, waana tusin karaa shacabka. Guddiga liftiyaa laga siiyey, waxaan ku jiray meeshaas. Waxay soo dhigeen guddiga Ramaasaa soo dhigay oo noo soo shaaciyey in aan imaan karno 7dii oo duurnimo ama 1dii duurnimo in aan ka qayb galno dhaarintii. Markii dhaarintii aan u diyaar garoobay, aan isleeyahay maanta dhaarintii waaye, dad badan oo waxaa la wacay oo ka tirsan, maxaa la yidhahdaa, xisbiga ka tirsan Ramaas oo ani aan ku jirin. Dadkii markii la wacay ayaa dad ii sheegeen in oo jiro. Markaan aadana waxaa la yidhi, adi dib baan kusoo waceynaa, iska bax. Waa soo tegay xaafadeeda. Markaa imaaday 12-ka maqribnimo oo dhiman rubi ayaa nin isoo wacay. Wuxuu yidhi, wax ma kuu sheegnaa? Haa, meesha anagaa shalay ku siinay, maantana anagaa kaa saarnay, ma imaan kartid berito meeshaas. Haddaad timaadana wixii kugu dhaco aday aabbo ku leedahay. Markaasaa waxaan ku yidhi, waa qaldan tahay, aniga adig waxba ima siinin, anaa shaqaystay, anaa shacbiweyne oo reer Shingaani ii doorteen, ii codeeyeen, saddexda kursi la helane ninka u soo halgamin waa aniga, cid kale uma soo halgamin. Saddexdaas kursina anaa Ramaas u keenay Shingaani, cidna ma ka aqoonin.
Marka ninka kusoo wacayo muxuu, xagee buu ka socday?
Wuxuu ka socdaa xisbiga Ramaas, gudoomiyii saddexaad uu ka yahay xisbiga Ramaas. Aniga markaan xisbiga Ramaas ku biirayo maana arkin. Si la sheegay wuxuu ka imaadaa layidhi South Africa oo degan yahay. Aniga ma arkin. Markaan oo Ramaas u shaqeynayay, anoo ku jira Ramaas 2 bilood kadibaa ninkaas arkay, iyo nin kaloo asina oo waxaa jiro oo xogeeye ah, asina oo Geesey la yidhaaho. Asigana, maxaa la yidhaahdaa, dadkii dambe oo asina isoo wacoo ku jiraa oo ay leeyahay, anagaa kaa qaadnay, waxaa qaadi kartid ma jiraan, waxaa meesha ka samayn kartid mala, haddaad timaadane wixii kugu dhaco adaa isku keenay. Aniga dheg uma dhigin, waa tegey meesha laisku dhaarinayo, waa tegey. Markaasaan waxaan arkay askari wado, maxaa la yidhahdaa, liiska. Markaasaan waxaan arkay degmada Shingaani inaan ku jiro, itusi. Markuu saas ii tusiyey, waxaan arkay magaceygoo afaraan, magac kale qalin in lasoo qaado la dul saaray. Askari si fiican iima tusin, wuu laabtay, wuu la tegey. Markaan duhur dugtay aan waxaan arkay ninkii oo xogeeyaha ahaa Geesey oo sii socdo. Markuu arko isku darsoomay, wuxuu sameeyey inuu xariiruu sameeyey. Marka wixii guddiga doorashooyinka ugu hooseeyey aan guddoomiyaha joogin oona imaanin, oo wuxuu sameeyey xiriir in oo dad badan oo la xiriiro oo sameeyo in aniga meesha saan aan soo gelinbo, laakiin aniga waa galay. Markii dambe waxaan sameeyey xildhibaanada golaha deegaanka meesha lagu dhaarinayo liisaa lagu galaa. Marka liiska markaan tagay oo aan is iray, waxaa la yihahdaa Abubakar Axmed Amiin Maxamed, waxaana u socdaa, waxaana ka socdaa degmada Shingaani. Isla markii wiilaa soo cararay oo meesha imaaday, gabadhii rabtay inay ii baarto ka qaaday. Wuxuu yidhi, ninkan guddiga Ramaas aa xilka ka qaaday. Markaasaa waxaan ku idhi, xilka Ramaas igama qaadi karto, guddiga doorashooyinka isoo magacaabay, nin shaksina igama qaadi karaan eray. Magaceyga waa meesha ku qoran, niyow waxaan rabaa inaan meeshaan aan galo. Ninkaasoo wuxuu yidhi, buuqaa noogu wadaa. Nin askari taliye kaaluu yidhi, ninkan kuleetiga qabay xag ku tur.
Askarigu wuu ii imaaday, wuxuu yidhi, aniga shaarkaaga ma qabanayo, laakiin raalli noqo, arrintaada waa gelaynaa, in yar xagga noo sug inta dadkan aan ka dhammaysano. Markay dadkan dhammaysteen kadib ayuu wuxuu sameeyey, dadka markay dhammaadeen albaabkay wada xirteen. Markaan gargaraacin waxaa la yidhi albaabkaan oo soo gargaraacin. Waa intaas.
Waa garta Abuukar. Ma ogaatay qofka lagu bedelay booskaaga marka iyo sababta loo bedelay?
Anu ma aqaano qofkii lagu bedelay, cidna iima sheegin, laakiin magaceyga in magac la dul saaray waa arkay. Laakiin waxaa xaqiiqada ee noqotay oo aad fahmi kartid in lacag oo lagu qaatay. Ani waxaan oo ogaaday in lacag lagu qaatay, magaceyga lacagaa lagu dul qaatay, maxaa la yidhahdaa, booskeyga lacagaa lagu qaatay. Waxaan u sheegaa dadweyne reer Soomaaliya oo dhan, shacabka Soomaaliya, waxaan u sheegaa in aniga kursigeyga xaq u lahaa oon soo sugaay 3 bil aan sugaay, 6 bilna aan shaqaynayay oo waddada aan u taagnaay, oo cadaalad dare ee igu sameeyeen xisbiga Ramaas. Taasaan dadweynaha u caddaynaa meel walbay joogaan, Soomaali weyn oo dhan waxaan u caddaynaa.
Abuukarow, waxaan arkay website-ka qaybta Facebook ee guddiga doorashooyinku in weli uu ku jiro liiska oo qofka 19aad ee degmada Shingaani kasoo galay aad tahay, oo weli online-kooda uu ku jiro. Wax dacwada weli ma u gudbisay guddigii doorashooyinka ee qaranka?
Guddiga doorashooyinka ee qaranka waxay jiraan Beedhabo see lii sheegay. Xafiiska markaan aadayna waxaa lagu yiri wax jooga ma leh, dacwadna hadda cid kaa qabanaysa ma leh, ha isku daalinin. Laakiin markay guddiga doorashooyinka ee imaadaan dacwadda markaas in lagu furo macquul waayo. Laakiin ilaa hadda wax ila soo xiriira ma jiraan, ilaa hadda qof ii maxaa la yidhahdaa isoo wacayna ma jiraan, hataa Ramaas ha noqoto ama guddiga doorashooyinka hataa ha noqdaan, wax ila soo xiriira ma leh.
Waa ku fahmay. Waad og tahayoo waa dembi weyn in qof doorasho uu ku guuleystay lagu sameeyo khaladaadka noocaasa. Ma og tahay in xaquuq muwaadin aad leedahay oo aad maxkamadaha madaniga ka dacweyn karto kiiskaaga iyo guddiga doorashooyinka ama xisbiga aad ka tirsanayd ee dadkii kuu codeeyey codkoodii inta ku bedeleen qof kale inay ku bedeleen? Weli ma u fikirtay dhinacaas inaad dhinaca maxkamadaha aado?
Waa ku fikiray inaan dhinaca maxkamadaha aado, waa ku fikiray. Maxkamadda galka markaa furanaysid waa qarash. Qarashkaas haddaan helo in aan furto maxkamadda, aan tago oo dacwadda aan furto, waa ku tala jiraa, waana furanaa insha Allah. Xilligay noqoto waa furanaa. Dadweynahani waxaan rabaa inaan ogeysiiyo, shacbweynaha Soomaaliya waxaan rabaa inaan ogeysiiyo in xisbigaas dadka ugu hooseeyo ee sameynayaan musuq maasuq, oo qof soo halgamay oo xilkiisa in laga qaado qof kale la siiya aan waajib ahayn, wax musuq maasuq ayna faa'iido lahayn, lacagna aysan wax taraynin inay beri dhammaanayso. Laakiin dulmiga waa wax weyn, dulmiga waa wax weyn, in layska dhaafo dulmiga, taasaan u sheegi lahaa.
Waa gartay. Dadkii kusoo doortay ee reer Shangaani, waxaad ii sheegtay inaad xitaa shaqadaadii ku weyday intii aad ololaha ugu jirtay xisbiga Ramaas. Dadku sidee u arkeen arrintan?
Arrinta dadka waxay u arkeen si xuneen u arkeen. Waxay leeyihiin shalay adaa keenay Ramaas, maanta dadkii aa Ramaas u keentay maxaa la yidhaahdaa waxa ay kugu sameeyeen wax xun. Aniga shaqadeeda anoo oo dhinacna u shaqeynayo dhinacna usoo ordaya Ramaas ayaa waxaa dhacday in ay noogu xoojiyaan kambeyn culus inaan sameyno. Anoo 5 maalin fasax qaatay waxaa leegu amray in oo 5 maalinaa fasax qaatay. Ramaasna waxay nin dhaheen waxaan iga rabnaa 20 maalmood kambeynkaas aan sameyno. Shaqadeeda waa ku waayey, waa layga casilay, madaxoodaa shaqada laygu soo casilay. Maanta markii lay magacaabay aan 3 bil aan sugayey in maxaa la yidhaahdaa dhaarashada oo bishii afraad la guda galay Abriil 2deeda, in ay awaalkeyga ay ka dhigaan booskeyga, in ay lacag ku qaataan ee qof kale ay ku wareejiyaan ee awaalkeyga ka dhigeen xisbiga.
Ma is leedahay guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya qeyb buu ka ahaa in hawshan la fududeeyo?
Howshaan guddiga doorashooyinka oo dhan anu ma magacaabayo, mana dhahayo guddiga doorashooyinka waayo, laakiin howsha waxaa fududeeyey in dadkii oo ka tirsan xisbiga oo maxaa la yidhahdaa guddiga doorashooyinka ka tirsan waa dadka ugu yaryar. Macnaha in xisbiga Ramaas nin ka socdo liiska oo yaalo guddiga doorashooyinka uu yaalo, in qofka uu imaado magaceega uu qalin uu ku qoro ma sameyn karo. Ilaan annaga dad maskax lahaan nahay, dad waaweynaan nahay, fikir haddii la fikiro oy noqonayso waxyaalo macquul ah.
Laakiin haddii oo loo fududeeyo way noqonaysaa. Ilan maxaa yeelay xisbiga Ramaas qof ka socdo, qofkuu rabo ha noqdo, soo uu soo socdo inuu meesha aado, warqadaha ani lee diiday in lee tuso, asigana loo diidaa in la tuso, waa ku wada simannahay. Laakiin waxaa la sameeyey magacaa la dul saaray, waxaana fududeeyey xisbiga dad ka tirsan.
Gartay. Ugu dambeyntii, maxaad ka dalban lahayd shacabka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya oo aad baaqood u diri lahayd?
Shacbiga waxaan sameyn lahaa oo baaq u diri lahaa in aniga waxaan ahay nin la dulmiyey oo maxaa la yidhaahdaa 6 bilna shaqeeyey, 3 bilna sugayo dhaarashadoo bishii afraad lasii gudagalaayo, labadeeda ee noqotay. Shacbi weynaha Soomaaliya waxaan leeyahay in aniga qof muwaadin ayaan ahay, qofkaas muwaadinka ehna xaqiisa in la siiyo waa waajib. Qof la dulmiyaa ahay. Dadweynaha waxaan leeyahay Soomaaliya waa ujeediin, wax idinka qarsan ma leh. Aniga ninkii rabo wuxuu geli karaa xisbiga, maxaa la yidhahdaa, in oo la galo, maxaa la yidhahdaa, Facebooka waa la fiirin karaa. Magaceyga afraanaa saaran, magaceyga afaraad ayaa qalin leh lagu saaray. Xisbiga wuu isoo bixiyey, guddiga doorashooyinka wuu isoo bixiyey, wuu i magacaabay guddiga oo i magacaabay oo haddana lagu sameeyey magaceyga. Dadweynaha waxaan u sheegaa in xaqeyga aan heli doono hadduu Ilaa yidhaaho. Videogii aan soo duubo inay ii sheergareeyaan ee meel weyn i gaarsiiyaan, sidaas in aan xaqeyga aan ku helo. Waxaan ahay qof la dulmiyey oo aad iyo aad loo dulmiyey ayaa ahay. Waxaan idinka codsanaa in videogeyga meel dheer uu gaaro oo arko madaxweynaha oo kasoo jawaabo, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka asigana inuu kasoo jawaabo. Ileen cadaaladda gudoomiye madaxweynaha asaa ku magacaabay, maalintii wacneed way soo socotaa uu yidhi, waa inta la gelin doorashada. Maalintii wacneed, madaxweyne, waxaa tiri maalintii wacneed way soo socotaa. Annaga waa soo halgannay, waa soo rafaadnay. Annaga waxaan soo halgamay xisbi maahane, shacabka dadweynaha ku dhaqan degmada Shingaani degan in ay helaan xaquuq iyo wax fiican iyo nidaam isbeddel weyn inay helaan. Jaale madaxweyne, waxaan kaa codsanaa dadka falkan igu sameeyey in xaqeyga aa iga soo qaadi doontid. Guddoomiyaha oo xisbiga doorashooyinka, cadaaladda waa in la simaa tire, cadaalad daraa igu dhacday. Cadaaladdana waa adiga kaa sugaa, adiga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan idin sheegaa nin la dulmiyey ayaan ahay, cadaaladdana waa idinkaa idiin fadhiyaa, idin sugooyaa. Reer Soomaali, Soomaaliya oo dhan, dadweynaha reer Soomaaliya meel walbaa joogtiin, videogan igu sheergareeyay madaxweynaha.
Abuukarow, aad baad u mahadsan tahay. Aniguna waxaan kuu rajeynayaa inaad cadaalad heli doonto, insha Allah.
Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaah.
Waad ku mahadsantahay daawashadaada. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadayda ku xiran barteena YouTube, fadlan wixii aragti ah hoos nagula wadaag, like garee oo muuqaalkan usii gudbi saaxiibada. Mar walba aragtidiinnu muhiim ayay inoo tahay.